Maxkamaddan madaxweynaha iska leh, waxba qaban mayso, dacwad ha geynina, ha ku kalsoonaanina, guddoonka maxkamaddu waxay jeebka ugu jiraan madaxweynaha. Marka waa iska diidnay waxaas. Annagu waxaan ka shaqaynaynaa inay dhacdo doorasho waktigeeda ku dhacda, si nabadgelyaha ku dhacda, si la isla ogol yahay ku dhacda. Waxaan rajaynaynaa in xukuumaddu ay iyaduna sidaas ay u fakerayso.
Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni waa uu yimid muddo dheer markii uu ka maqnaa maamul goboleedka Puntland magaaladiisa Garowe. Ilaa iyo hadda ma isku daydeen madaxweynaha, maadaama Garowe aad isla joogtaan, in aada la kulantaan?
Sidaa sheegtay, madaxweynuhu waa maqnaa. La kulankiisana haddii annaga mas-uuliyadna saaran maaha. Isaga ayaa madaxweynihii dalka ah, isaga ayay mas-uuliyaddiisa tahay inuu, maxaa la yidhaahdaa, uu dadkiisa, shacabka reer Puntland, uu tixgelintay mudan yihiin siiyo. Madaxweynuhu dadkiiyo dalka iskama laha. Marka waxaan rajaynaynaa inuu siyaasiyiinta keliya maahine dadka reer Puntland oo dhan inuu talageliyo. Talada dadka reer Puntland baa iska leh.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan, waxaa ii suurto gashay inaan waraysi la yeesho wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, haddana ah musharax u taagan xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Puntland oo lagu wado 8-da Janawari 2024-ka in doorashada loo asteeyey inay ka dhacdo Puntland. Haddaba waxaan jecelnahay in aan wasiir hore Axmed Ciise Cawad aan wax ka weydiino. Wasiir, waa ku salaama marka hore. Marka labaad, waxaan jecelnahay inaan ku weydiiyo, waa adinkii warmurtiyeed soo saaray. Warmurtiyeedkii aada soo saarteen ilaa shalaa laga hadlayey, laakiin maxaa xiga oo la sameynayaa warmurtiyeedka kadib?
Xasan Cadde, waa ku salaamay adiga iyo halwadeenada SMS iyo ummadda Soomaaliyeed ee na dhegaysanaysa. Waxaa la sameynayo warmurtiyeedkay ku tilmaaman tahay, ku caddahay. Waxaa la sameeyey dallad mucaarad oo ka shaqaynaysa in Puntland ay ka dhacdo doorasho waktigeeda ku dhacda, la isku raacsan yahay, si nabadgelyaah ku dhacda, sidii looga bartay reer Puntland.
Waayahay, dalladaasi markaa ma yeelanaysaa guddoomiye, xoghaye, arrimahaasoo dhan ma yeelanaysaa dalladaasi?
Waa dallad. Dallad macnaheedu waxa weeye waxaa isugu jirtaa ururo, xisbiyo iyo madalo golayaal kala duwan. Waxay ku caddahay bayaanka ama war-saxaafadeedkay ku caddahay dalladda xubnaha ay ka kooban tahay. Marka dalladdu ma aha one entity, hal wax maaha, hal xisbi ma aha. Waa dad badan oo isu tegey oo ka wada shaqaynaya, iyagoo goonidooda qolo weliba u jirto, ka wada shaqaynaya siday Puntland doorasho nabadaysan ay uga dhici lahayd.
Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni waa uu yimid muddo dheer markii uu ka maqnaa maamul goboleedka Puntland magaaladiisa Garowe. Ilaa iyo hadda ma isku daydeen madaxweynaha, maadaama Garowe aad isla joogtaan, in aada la kulantaan?
Sidaa sheegtay, madaxweynuhu waa maqnaa. La kulankiisana haddii annaga mas-uuliyadna saaran maaha. Isaga ayaa madaxweynihii dalka ah, isaga ayay mas-uuliyaddiisa tahay inuu, maxaa la yidhaahdaa, uu dadkiisa, Shacabka reer Puntland uu tixgelintay mudan yihiin siiyo, uu talada wax ka siiyo, uu la tashado mar kasta markii ay jirto, maxaa la yidhaahdaa, hubinta la'aan sida hadda taaganna, uu maaragtay uu talada weliba ay noqoto miduu sii ballaariyo. Marka laakiin dalladda iyo xubnaheeduba diyaar ayay u yihiin. Madaxweynuhu markuu isagu diyaar u yahay inuu wadatashi u geliyo arrimaha taagan ee, maxaa la yihahdaa, Puntland ka jira.
Waayahay, waxaa la filayaa madaxweynuhu in uu macnaha qabto shir ballaaran oo uu kula hadlayo ummadda reer Puntland, khudbad weynna uu ka jeedinayo sida lagu soo qoray madaxtooyada ee Puntland. Maxaad ka filaysaan haddii aad qiyaastaan?
Waa sugaynaa waxa uu sheego.
Laakiin ma isleedihiin madaxweynuhu markaan waa garwaaqsanayaa oo wuxuu samayn doonaa in waxa siyaasiyiinta Puntland ay dalbanayso waa uu yeeli karaa, ma isleed?
Waan rajaynaynaa haddee madaxweynuhu dadkiiyo dalka iskama laha. Marka waxaan rajaynaynaa inuu siyaasiyiinta keliya maahine dadka reer Puntland oo dhan inuu talageliyo. Talada dadka reer Puntland baa iska leh. Marka dee annagu rajo kama quusano. Waxaan rajaynaynaa madaxweynuhu inuu arko sida ugu fiican wax ku hagaagi karaan ee dalku nabad ku ahaan karo ee doorasho loo dhan yahay ay ku dhici karto. Marka ma jirto sabab aan uga rajo dhigno, laakiin kama sii horumarayno, waa sugaynaa waxa uu.
Waayahay, waxaa jirtay sida muuqataa isimada Puntland dhaqankeeda maaragtay oo marjaca u ah markay arrimuhu halkan oo kale ay yimaadaan. Qorshaha ma idin kugu jirtaa inaad isimada la kulantaan, ogaataan waxa isimadu ay la aamusan yihiin oo ay war uga soo saari la'yihiin xaaladda siyaasadeed ee Puntland?
Xasano, horta annaga bayaanka iyaga way ku jirtay inay isimadu kaalintoodii shariifka ahayd ay qaataan. Isimadu waa marjaca ama meesha Puntland ay u noqoto markii ay hubinti la'aan siyaasadeed dhacdo. Iyaga ayaa halkan soo gaarsiiyey, ama ha noqdeen isimada Puntland ama ha noqdeen isimadu meel kastoo dalka ay ka jiraan. Marka waan ku rajo weynahay isimadu inay kaalintooda fiican qaadan karaan. Annagu talooyin baan soo jeedinay ah isimadu inay, maadaama waktigii gabaabsi yahay, wakti yar uu dhiman yahay doorashadii, si aysan u dhicin firaaq dastuuriya, si aysan u dhicin qalalaaso siyaasadeed, in sidii caadadu ahaan jirtay isimadu ay soo xulaan baarlamaanka soo socda. Taas talada waxay ku jirtay, maxaa la yihahdaa, ama soo jeedinta ama war-saxaafadeedkii madasha ama shirweynaha ayay ku jirtay ama dalladda. Laakiin waxaad ogaataa dhaqanka isimadu iyagu ma horboodaan arrimaha. Isimadu waxay leeyihiin dhaqan, waxay leeyihiin qaabay u shaqeeyaan. Waxay u daayaan maamulka oo hadba maamulka markaa jooga oo ay la taliyaan oo ay tabantaabiyaan oo ay garab istaagaan. Waxay kaloo dhegaystaan talada xubnaha kale mujtamaca, sida siyaasiyiinta, culimaadiinka, haweenta, dhalinyarada, haweenka, dhalinyarada, shacabka oo dhan qaybihiisa. Marka isimadu iyagu talada ma horboodaan, waxay ka sugaan dadkay talada ka sugaan. Marka waxaan rajaynaynaa inay talooyinkaan soo jeedinay ay maaragtay ay tixgeliyaan, Oo marka ay qaataan go'aamada ku habboon oo looga bartay.
Waayahay, mudane Axmed Ciise Cawad, maxkamadda dastuuriga ah ee dhisan runtii waa garsoor ka madax bannaan, la sheegayna in ay dacwado badanna hor yaalaan, siyaasaddiina maanta inay jaangooso la rabo. Adinku haddii arrintu sida aad rabtaan ama sidaad wax ku soo saarteen ay noqon weyso, ma isku hallaynaysaan inaad maxkamaddaasi horgeysaan oo aad ka dacwootaan?
Horta Xasanow, sida aad ka warhaysid, maxkamadda annagoo kalsooni badan ku muujinayna, ku qabna, annagoo og in sharciga iyo sarreynta sharcigu ay tahay waxa ummadaha ilbaxahay ay ku maaragtay ay ku shaqeeyaan, ay ku socdaan. Waxaanu maxkamadda u geynay dacwooyin annagoo ku kalsoon. Nasiib darro, dacwooyinka iyagii lama maxkamaddu weli go'aamo kama ay gaarin. Qaar ay dhegaysatana go'aamadoodii sooma ay saarin, qaar kalena weli ma ay dhegaysan. Waxaana ka mas'uul ah xukuumadda oo aan ku kalsoonayn, maxaa la yihahdaa, garsoorka oo culays saaray guddoonka maxkamadda. Annaga wax badan baana ku lahaa maxkamaddan madaxweynaha iska leh, waxba qaban mayso, dacwad ha geynina, ha ku kalsoonaanina, guddoonka maxkamaddu waxay jeebka ugu jiraan madaxweynaha. Marka waa iska diidnay waxaas. Waxaanu aaminsannahay garsoorayaasha maxkamadda oo ay ku jiraan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku inay yihiin dad cadaaladda u shaqeeya, inay yihiin dad aqoonta sharciga leh, inay yihiin dad mas'uuliyaddooda qaadan kara. Nasiib darro, ilaa iyo hadda guddoonka maxkamadda oo dhan maaha, guddoonku waxay muujiyeen inay mas'uuliyaddaasi ku culus tahay ama waxay u nuglaadeen yeerinta xukuumadda. Laakiin annagu, saan kuu sheegay, madaxweynaha naftiisaanaan ka quusan in caqligu maaragtay iyo taladu usoo noqoto. Marka maxkamaddana waxaan rajaynaynaa inay guddoonkeeda inuu sidii laga filayay noqdo. Guddoomiyihii maxkamaddu waa iska maqan yahay muddo, maxkamaddiina waxa la haddii guddoomiyihii maqan yahay furihii isagaa qaatay. Marka waxyaabahaas oo waxyaabo runtii laga xishoodo, laakiin annagu ka quusan mayno maxkamadda. Waa ku kalsoonahay maxkamaddu inay garowsato in sharciga in lagu dhaqmo uu fiican yahay. Haddii sharciga lagu dhaqmi waayo, sida adduunka kale laga yidhaahdo, waxaa sharciga baadiyaha, sharciga qaabada ama sharciga maaragtay maxaa la yihahda, sharciga duurka, baadiyaha maaha, sharciga duurka ayaa shaqaynayo, waa la isku dhex yaacaya.
Waayahay, ugu dambeyntii adigoo mahadsan, haddii arrinta sidaan ay noqoto, madaxweyne Siciid Deni oo ku adkaysto hal qof iyo hal cod in meesheedii laga sii wadi doono, isimadiina ay qaraar gaari waayaan, ma u malaynaysaa in laga baxsan karo gacanka hadal dhibaato keena, dad badan ku dhintaan, in uu imaan karo?
Ma rajeynayno in gacan ka hadal yimaado. Waxaan rajeyn reer Puntland loogama baran in ay fawdo ay maaragtay ay horseedaan. Annagu waxaan ka shaqaynaynaa inay dhacdo doorasho waktigeeda ku dhacda, si nabadgelyaha ku dhacda, si laysla ogol yahay ku dhacda. Waxaan rajaynaynaa in xukuumaddu ay iyaduna sidaas u fakerayso wakti doorasho qof iyo cod. Horta doorasho qof iyo codii marna ma dhicin, hadda doodeeda ma gelayno. Dad xukuumadda ayaa iska maamulatay, waxay u bixisay doorasho qof iyo coda. Doorashada qofkii codkaahi waxay leedahay xeerar iyo dariiqooyin loo maro iyo maxaa la yihahdaa, tirakoob iyo qoridda dadka, aqoonsiga dadka wax dooranaya, Maxaa la yihahdaa, hay-ad madax bannaan oo doorashada maamusha qofkii codka ah, iyo ujeeddada doorashada qofkii codka ah oo noqota mid dadka siisa awoodda inay iyagu talada ay yeeshaan oo xukuumadday rabaan ay doortaan. Marka laakiin waxaa hadda Puntland ka socda waxay ahayd wax doorasho loo bixiyey oo ujeedadeedu ay tahay madaxweynaha hadda jooga, maamulka hadda jooga, in ama wakti loogu daro ama iyagu kusoo noqdaan. Ma ahayn doorasho xor oo dadka u dhaxaysa. Marka taas dadkii reer Puntland ayaaba ka hor yimid. Maaqa inaad ka warhayside, hadda meel kasta oo doorashadii golayaasha ay ka dhacday, sida magaalada Boosaaso, magaalada Waaciye iyo magaalooyin badan oo ka mid ah, qaarna ilaa iyo hadda councilkii ama golihii deegaanka lagama dhisin, qaarna xukuumadda ayaa isku dayday inay musuqmaasuqdo oo ku ciyaarto, sida Boosaaso iyo Waaciye oo kaleeto. Dabadeedna dadkii shacabkii waa ka diiday. Marka maadaama ay arrintii sidaa u qasan tahay, xukuumadda waxaa u eg inay ama dadka talageliso, talada iyada qaadato, ama haddii ay sidaa noqon weydo, isimadu inay iyagu ay maaragtay, maadaama ay marjaca yihiin, iyagu ay talada la wareegaan oo baarlamaanka soo xulaan.
Aad baad u mahadsan tahay, Axmed Ciise Cawad, wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya, haddana ah musharax u taagan xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Puntland. Aad baan kuu salaamayaa waa waktiga qaaliga aadna siisay. Waxaan kale u mahad celinayaa Cabdiraxiin Xasan Xuseen Xasan Caylaawe, Mahad Cabdirasaaq iyo kameramaanada iyo farsamo yaqaanada sida Sayid Cali oo kale. Dhammaanteen isku duuban waxaad leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Axmed Ciise Cawad, aad baan kaaga mahad celinayaa waktiga qaaliga ah.
Waa mahadsantahay Xasan, adiga iyo saaxiibadaada.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.